Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, soo dhawaada warbixinteennan caawa. Waxa aynu ku soo qaadan doonaa waa kuma generaalka ka dambeeya guulaha ay gaadhay jabhadda Tigreegu. Waxaa markii labaad noloshiisa kacdoon hubaysan oo ka dhan ah dowladda Itoobiya ka wada buuraha Tigreega janan ka tirsanaa milatariga dalkaasi, sida uu qoray falanqeeye Allaga. Taliyaha xoogaga Tigreega Generaal Tsadkan Gebretensae ayaa qoraagu ku tilmaamay mid ka mid ah ragga jiilkiisa Afrikaanka ah ugu wanaagsan dhanka istiraatiijiyadda milatariga. 68 jirkan ayaa sanadkii 1976-kii ka tegey jaamacadda Addis Ababa oo uu ku baranayay maadada bayolojiga, waxaanu ku biiray Tigray People's Liberation Front, TPLF. Xilligaas jabhadda ayaa dagaal kula jirtay dowladdii Mengistu Haile Mariam. Qiimeyntiisa xirfadiisa abaabul iyo sida uu u soo jiidan jiray kalsoonida dagaalyahanada ayaa ka dhigtay in sanado gudahood uu ka mid noqdo ragga ugu magaca weyn taliyayaasha jabhadda. May 1991-kii Generaal Tsadkan oo hogaaminayay xoogagii TPLF iyo Eritreyaan taabacsan ayaa gacanta ku dhigay caasimadda Addis Ababa, waxaana ay xilka ka tuureen Mengistu Haile Mariam. Waxa uu ku guuleystay xoogagii TPLF ee qabsaday caasimadda inay sugaan ammaanka, islamarkaasina ay ilaaliyaan kala dambeynta iyo howlaha dowladda. 3 maalmood kadib markii ay caasimadda galeen 28-kii May 1991-kii, waxaa si habsami leh mushaaharoodkoodii loo siiyey shaqaalaha dowladda. Duulaankii Gedo. 10-kii sano ee xigtay Generaal Tsadkan ayaa hormuud u ahaa dib u dhiska ciidamada Itoobiya. Waxaa xilligaasi loo dallacsiiyey darajada generaal. Waxa uu dib ugu laabtay waxbarashadiisii isaga oo shahaadada MBA ka qaatay jaamacadda Open University ee dalkaasi Ingiriiska. Xilliyadaasi waxa ay xaalad amni darro oo xooggan ka jirtay dalal ku yaala Geeska Afrika. Jananka ayaa sanadkii 1996-kii militariga Itoobiya u diray gobolka Gedo ee Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururkii Al Itixaad ee saldhigyada ku lahaa gobolkaasi. Waxaa kale oo uu si qarsoodiya ciidamadiisa u geeyey gudaha Suudaan si ay u taageeraan jabhadihii ku kacsanaa Cumar Xasan al Bashiir. Generaal Tsadkan ayaa muddo dheer aaminsanaa in madaxweynaha Eritrea uu halis ku yahay Itoobiya, arrintaasi oo ay ka diideen qaar badan oo ka mid ah hoggaanka TPLF. Jananka ayaa ahaa nin qorshaynta u qaabilsan militariga Itoobiya markii uu qarxay dagaalkii uu dalkiisu la galay Eritrea 1998-kii. Waxa uu ahaa dagaal ba'an oo ay ku dhinteen ku dhowaad 80,000 oo qof oo labada dhinac ah. Generaal Tsadkan ayaa doonayay in ciidamada Itoobiya ay galaan caasimadda Asmara, balse waxaa qorshahaasi ku gacan saydhay ra'iisul wasaarihii xilligaasi Meles Zenawi. Dagaalka kadib waxa ay kala qaybsanaan xoogani soo dhex gashay hoggaanka TPLF. Meles ayaa xilka ka qaaday Generaal Tsadkan oo markaasi ahaa taliyaha ciidamada Itoobiya. In muddo ah kadib waxa uu jananku la qabsan waayey nolosha shacabnimada. Muddo kadib waxa uu shaqo ka helay hay'adda UK u qaabilsan horumarinta caalamka. Sidoo kale waxa uu noqday ganacsade, isaga oo warshad khamri ka samaystay magaalada uu ka soo jeedo ee Raya ee galbeedka Tigreega. Soo dhoweyntii Abiy Axmed. Qayb ka mid ah saaxiibadiisa TPLF ayaa ku dhaliilay inuu soo dhoweeyey magacaabista Abiy Axmed oo 2018-kii noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu xilligaas sheegay inuu diyaar u yahay la shaqaynta Abiy Axmed. Sanadkii 2019-kii waxa uu qayb ka noqday koox ku dadaalaysay inay dhexdhexaadiso Abiy iyo TPLF, balse waxa uu isaga baxay sanad ka hor, isaga oo sheegay in ra'iisul wasaaruhu aanay ka go'nayn inuu si nabad ah ku xalliyo khilaafka. Markii uu bilowday cadaadiska ka dhanka ah mas'uuliyiinta Tigrayga iyo jananka ayaa waxa uu u wareegay magaalada Mekelle. Bishii Noofembar 2020 waxaa bilowday dagaalka Tigrayga. Generaal Tsadkan oo u muuqda inuu dhinac isaga dhigay khilaafka kala dhexeeya TPLF ayaa ku biiray jabhadda iska caabinta. Dhalinyaro badan oo ka cadhaysan tacadiyada ka dhacaya gobolkooda ayaa ku biiray jabhadda. Waxaa sidoo kale hubka qaatay rag da' ah oo hore u diidanaa nidaamka TPLF. Dowladda Itoobiya oo jananka iyo saraakiil kale ku eedeysay khiyaamo qaran ayaa amartay in lasoo qabto ama lasoo xidho. Jabhadda iska caabinta oo la magac baxday Tigray Defense Force, TDF, oo ay ka mid yihiin dagaalyahanadii TPLF iyo kuwo kale ayaa dagaalka kula jira ciidamada Itoobiya. Generaal Tsadkan ayaa ka mid ahaa taliska dhexe ee jabhadda, waxaana uu door muuqda ku leeyahay howlgallada military. Bishii January waxa uu jananku sheegay in jabhaddu ay soo food saartay xaalad adagi. Waxaa lagu baacsanayay buuraleyda Tigrayga. Dagaalyahanada jabhadda waxa ay wateen hub fudud, balse si la yaab leh ayay ugu soo rogaal celiyeen ciidamada Itoobiya iyo Eritrea ee isbahaysanayay. Jananka ayaa ka gaabsaday inuu sheego tirada dagaalyahanada kaga dhimatay colaadaasi. Muddo 4 bilood ah dagaalyahanada jabhadda ayaa isku garab waday tababar iyo dagaallo toos ah. Generaal Tsadkan.
Iyo taliyayaasha kale ayaa go'aamiyey in xoogagooda ay si wanaagsan isaga caabin karaan cadowgooda. 17-kii Juun, xoogaga TDF ayaa qaaday duulaan dhinacyo badan leh, waxaanay shaaciyeen inay cagta mariyeen qeybta sideedaad ee ciidamada militariga Itoobiya, sheegashadaasi oo ay beenisay xukuumadda Addis Ababa. Waa Mustafa Axmed Samakaab, wakaaladda caalamiga ah ee Samakaab 47 Media Group, magaalada Hargeysa.